Marka horeeto waxaan ka qabanhayaa ragga xalay suldaamada sheeganhayay inaysan suldaan ahayn. Waan caddaynhayaa, hortoodana waa aan ka sheegay, horena waan u sheegay. Dadka suldaanka waa la yaqaan. Suldaankuna wuxuu leeyahay sharuudo. Sharuudahaas mid ay buuxin karaan lama arko, mid ay buuxin karaan lama arko. Waxaan leenahay ha laga daayo wixii wax foolxun wada in dadka madax looga dhigo. Wax ku wanaagsanaanhayaa ma jiraane. Taas waxaan kaga hadlahayaa hadal buuxa oo horena u dhacay, haatanna dhici doona ayaan taas kaga hadlahayaa. Midda kaleeto waxaan ka hadlahayaa Galmudug. Dadkii aas-aasay baa nahay, meeshii lagu aas-aasana annagaa joogna. Dadkii aas-aasay oo ayadoo meel bannaana gogasha ka xaaray oo gaarsiiyey heerka maantay Mudug iyo Galgaduud loogu dooranayo, adduun weynuhuna uu ugu soo jeedo, heerkaas annagaa gaarsiinay. Ilaahay weynaabaa gaarsiiyey, laakiin annaga dadkii ku samafalay oo arrintaa wax ka qabtay annagu ahaa. Dadkuna wix wanaagsan markii uu qabto mudnaan baa la siiyaa. Bal mudnaanta kaleeto ha joogtee, waxaan doonaynaa garsoor wanaagsan oo ummadda Ilaahay loogu garsooro in Galmudug wax loogu qabto baan doonaynaa oo dadka madaxda ka codsanaynaa. Waxaan kaleeto oo aan sheegaynaa, annagu waxaan nahay beesha Cabdalle oo afar qaybood oo ay u dhalatay ummadda dalka taqaan iyo dadkuna ay yaqaaniin. Afartoodii oday oo dhaqan iyo guddoomiyahoodii guud intuba ay meesha u fadhiyaan. Dowlad Soomaaliya ay dhisato waxaa ugu horreysay Carta. Waxaan doonaynaa qaybtii aan lahayn ilaa Carta, qaybtii aan lahayn oo aan dalfin lahayn inaan helo baan doonaynaa. Haddii ay gudaha tahay iyo hadday dabadda tahay, sidii wax loo qaybsaday oo aan la isku khilaafsanayn oo afar meelood iyo bar ahayd oo ka bacdii jufo jufo loo kala qaybsaday baan waxaan doonaynaa inaa aan qaybtayadii hello. Wax ka siyaadaana ma doonayno. Markaan dacwadayada hadalkayaga kuma saabsanaa wax ka siyaadaa, laakiin tii aan lahayn ayaan marinxumo ka dareennay, horena aan wax uga aragnay. Waxaan doonaynaa inaan hello. Beesha reer Sacad markii aan u soo dhaco, Carta waa la wada ogaa. Axmed Ducaale Geelle iyo Xuseen Caydiid iyo Cismaan Caato, saddexdaas nin baa nooga soo gashay. Intii ka dambaysana markay lix yihiinna labaan lahayn, markii ay yihiin laba waxaan lahayn roonaasha leh oo aan ugu roonaanaynay walaalahayo, maadaama ay naga bateen aan ugu roonaanaynay oo aan muran iyo dacwo ku jirin baan laba ayagana siinay meelood, annaguna meel baan qaadanaynay. Waxaan doonaynaa wixii maran habow ah oo meeshaas ku jira ummaddu ayadoo u aada ugu indhaha ugu kala qaadaysa inaan helno oo aad doodda nala ka daayo. Waxaa iigu dambeeyaa, haddii aan doodda nala ka dayn, waxaan yeelaynaa annaga og, dib baanaan ka sheegi doonaa hadalkaas haddii Ilaahay idmo. Yaan looga darin Galmudug, wax badan bay wareer ku jidheeye, wareerka yaan looga darin oo wareerka wareer kaleeto loogu darin. Intaas baan leenahay, intaas baan dadka madaxda ah oo islaamka u sheegaynaa, waana la iiga dambaynhayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan doonaynaa cadaalad. Waxaan doonaynaa 15-kii wixii qaldamay oo dowladda dhexe guddiga doorashada u soo dirtay oo la yidhi wixii dulmiyaha laga saarahayaa in dulmiga laga baxo, waxaana ka cabanaynaa dulmi aan ka tirsanayno 15-kii baan ka cabanaynaa, taasoo ahayd wax walba waa qaybsan yihiin. Saddex beelood baa sac siyaasadda u qaybsadaa: beesha Wuqu Jire, beesha Odow, beesha Cabdalle. Annagu beelweynta Cabdallaan ka mid nahay oo hadda ka hadlahayaa. Waxaa jira dulmi markii lagu kala fadhiistay oo la kala qaatay bacdigeed, sidii sidigta bini aadamku uya Soomaalidu u taqaano, nin kursigiis nin kale lagu sidkay, la dul saaray, ilaa wakhtigaasna soo soconaya dhibkiisu ayaan ka cabanaynaa. Waxaan doonaynaa inaan xaq aan leenahay helno, kuraas aan leenahay inaan helno, labada kursi oo aan leenahay inaan helno. Waxaan intaa ku darahayaa, Sacad wuxuu kala leeyahay waa yaqaanaa, wuxuu kala yahana waa yaqaanaa. Ninka hadda hadalka furay, beelweynta Sacad odagee guddoomiyaheedii odayaasha dhaqanka wey, waa nin Cabdallah. Xalana waxaan maqlahay nin sheeganahayoo leh afhayeenka odayaasha dhaqanka ah. Qofku wuxuu yahay buu yahay, wuxuusan hayn hadduu sheegtana haddee wuxuu yahay ummaddu waa wada garanaysaa. Wuxuu sheeganaya ninkaa suldaan, suldaan ugu jire ama xubin Sacda ka mida, suldaan ugu jiraan leenahay yidhahdeen. Reer Nimcaalo suldaan baan leenahay yidhahdeen. Reer Qurdhaale suldaan baan leenahay bay yidhahdeen. Ma wuxuu sheeganayaa qoyskiisii mase wuxuu sheeganayaa beelweynta Sacad suldaan u yahay? Hadda waxaad garan kartaa markii beesha ugu jiro suldaan leedahay oo beesha reer Nimcaalo suldaan leedahay oo beesha reer Qurdhaale suldaan leedahay, wuxuu ku fiican yahay qofka suldaankii inuu ku koobnaado tiisii, wuxuusan ahayn inuu sheegto. Annagu ma rabno qofna in arrintigiisa wax u dhibno, laakiin waxaan ka xunnahay qofku inuuna wuxuusan noo ahayn uu sheegto, wuxuusan nagu mateli karin uu sheegto. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha oo hadda u fadhiya inuu dhiso Galmudug, inuu dhiso u fadhiya, xaqa aan leenahay inaan helnaan doonaynaa, labada kursi oo aan leenahay inaan doonaynaa inaan helno, inuusanna sheegan cid aanna mateli karin baan doonaynaa. Ma waxaad ka markhaati furaysaa, wasiir, guddiga doorashada dhammaantiin, ma waxaad ka markhaati furaysaan dulmigii guddiga daba heshiisiinta loo soo diray in dulmigii la soo celiyo? Miyaad caddaynaysaa? Annagoo sagaan ka cabanayno waxa xalay idaacadaha ka maqlayni, wixii aan ka dacwo lahayn oo ka cabanayni oo dowladda dhexay tiri waa saxaynaa wey. Waxaan rabnaa cid nagu mateli ka dhaa ma jidho, cidna sheegan ka dhaa ma jidho. Laba kursi baan ku leenahay, labada iyo kursi baan doonayna. Waxaan kaloo sheegaynaa.
Waxaan ka cabanayno ma ahan dowladda sidii horey loo sheegay, ma ahan maamulka federaalka. Waxaan ka cabanaynaa arrintii lagu dhisay 15-kii Cadaada lagu dhisay oo baadilka ahayd, boobna la ku sameeyey, haddeerna sidii nooga maqan, xildhibaanna annaku aan lahayn, in markii wax la qaybsaday kabacdi sidii horey loo sheegay la boobay, welina sidii ay ku maqan yihiin aanan kaga garaabin. Haddii aan ka hadalnay ayadaan, waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, guddiga qabanqaabada, dadweynaha dhammaantiis inta Galmudug wax ka dhisanaysa baan ogeysiinaynaa in ay naga maqan tahay arrintaas aan ka cabanayno oo federaalka. Waxaan kaloo ku darahayaa sidii loo sheegayba, annaga cid suldaana iyo cid odaya oo aan maantay beeshu afartii oday oo ay u dhalatay meeshay joogaan, odagii guud oo Cismaan Nuur Qaybihiina meeshuu fadhiyaa, hadalka ninkii furay buu ahaa. Beesha Sacadna asagaa oday u ah, asagaa horay oday iyo haddaba u ah. Waxaan sheegaynaa cid kale oo oday Sacad sheegan kara Ilaa mid kaleeto laga doorto inuusan jirin. Haddeerna warar baan maqlaynaa Suldaamo Sacad in ay yidhaahdeen annakaa wax kasta matelna oo ku qalinka ku duugayna in aan annaku cidda matelno. Annaga cid nagu mateshaa ma jirto, ma jirto cid nagu mateshaa. Ciddii nagu mateshaa waa cid khalad ka shaqaynaysa, waa cid boob ka shaqaynaysa, waa cid khilaaf ka shaqaynaysa, waa cid rabta in isku dhac iyo dhibaata meeshaas ay ka soo kororto. Ma rabna annaku dhibaato, cidna wax ay leedahay uma soconno, wixii aan lahayn baan rabnaa. Haddii aan weynana odaygii guud sida uu u sheegay dib baan ka tashanaynaa, wixii annaka markaas nooga egna go'aankeeda dib baan ka qaadan doonaa. Laakiin waxaan hormarinaynaa cabashadan aan sida guud u bixinnay, sida gaarkaa u bixinnay, ciddii wax naga haysay aan gaarsiinayno inay iyaduna soo fududayso oo aysan meeshaas dhibaato ka abuurin oo aysan khilaaf ka abuurin. Intaasaan dadki weynaha u sheegaynaa intana maqlaysa. Cid kasta annaku waxaan soo dhowaynaynaa oo si daacada wax uga shaqaynaysa. Waxaan leenahay guddiga qabanqaabadu iyo madaxda dowladda federaal waa inaysan wax boob ah oo jujuub ah iyo dad gacan ku rimis oo aan matelin dadka waa inaysan wax ka qaadan, waa inaysan wax ku fulin, waxba ku socon mahayaan. Galmudug xoog kuma socon karto, waxay ku socotaa wax dadku dana oo uu leeyahay oo raalli ka wada yahay. Dad baa isku darsaday, daawaa la iskugu darsaday, dulmigana wixii ka galay waa la yaqaan. Waa inay ka daayaan dowladdii markaas meeshaa ka talinaysana, intii dowladda u matalaysana dulmiga waxbay ku lahay, dadkii wax boobana waxbay ku lahaayeen.
Isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga war ima dhiman oo raggii hore odayaashaay oo hadlay baa soo dhameeyey cabashadii, ayagaa sheegay dadka aan dadkaan matelin, ayagaa sheegay ciddii matasha, ayagaa sheegay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaliya oo ka hadlahayaa dowladda federaalka ah ayadaa laga rabaa. Galmudugna horay ayaday uga socon weyda markii hore, haddeerna waxaa muuqata in qaskii laga shaqaynahayo. Dowladda federaalka waxaan leenahay, madaxda federaalka, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dadka qof waliba waxa uu leeyaha siiya. Waxaa dowlad ku noqon kadhaan waa dib ugu soo noqon kadhaan inaad cadaalad samaysaan. Nin baa yidhi baa la yidhi, nin baa yidhi: inta doqon fariid yahay, dibi socod kacaan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dabla jaran ka adag yahay, daacadi hungow tahay, dambiilana garsoor yahay, dulmina xaqa ka mudan yahay, inta dadan iyo daalacan dadku labada reer yahay, inaan tiriyo deelee dareenkaygu ma ogola. War Ilaahay baan ku dhaashay, miyaysan maanta joogin? Miyaysan maanta joogin? Waqtigaan miyaysan joogin? Yaa dadaan cadaalad darro in la yidhaahdo waa loo dhan yahay qabiilkii reer hebel aan loo dhammayn. Waxaan idaacadaha ka maqlahayay nin ugaasahoo laleeyahay nin baa lagu bedelay. Waxaan maqlahayay marka waxyaalahaas oo dhan waa dulmi. Galmudugna awal dulmigay la socon weyday, haddeerna waxaan leenahay daacad ha looga shaqeeyo dowladda. Waxaan leenahay daacad ha looga shaqeeyo oo maamulka hadda sida wasiirka arrimaha gudahoo kale iyo nimanka oo hadda oo guddiga farsamada oo xalay nin baa hadlahayo waxa ninka ka ma hebel dadka asagu ma dooran hebel tuan hebel Faarax hebel, dadku ayagaa is doortay. Waxaan leeyahay dowladdu faraha kala baxdo, 11-ka beelood oo ay ka dhaxaysaa ha shireen, saasaa warku daacadi ku imaan kadhaa oo go'aan lagu gaari karaa oo Galmudug waxay ku dhismadhaa dowladdu inay ilaalin u noqoto, bannaanka ka joogto oo ciddii gardaran ay qabato. Laakiin ayadu hadday farageliso, waxaa la yidhi war qaylaa yeedhaaliya, markaasaa war masaajidka, war masaajidka saaliya asagaba qayladu ka yeedh. Marka wuxuuba dowladday ka soo socdaan. War dadka isku madax, dowladda waxaa la isku madax baneeya dadka, dadku isqabsan mahayo, waa heshiinayaa, beela beelaa loo heshiinayaa. 31-dii sano dadku wuxuu ku shaqaysanaya beelaha kale, odayaal baa kala hagaayay oo dadba dowladnimo kala hagi jirin. Wax alla waxa dhibaato jidha oo meel inta dowladdu ay inta ku dhaqaaqday ay inta wax ka qabatay ay leedahay qofkii wax dila hala soo qabto, qofkii wax baasha hala soo qabto, weli maanaan arag. Haddeeraan waxaan maqlahaya Balamba iyo meelahaas in dadka dowlad ciidamo in la helay oo qofkii wax qabta lasoo qabanayo, qofkii wax dila iyo qofkii wax baasha lasoo qabanayo. Waa soo socotaa. Waxaan leenahay dowladdu Faraha ha kala baxdo, dusha ha ka ilaaliso, ciddii gardaran ha qabato. Iyadu dhexgalka ay dhexgelayso oo suldaamaha jooga iyo hebel baa jooga ay leedaha ha ka dhex baxdo. Beeluhu ha isku yimaadeen. Dowladdu waxaan leenahay faragelinta ha ka dayso. Dadku wuxuu ku heshiin karaa midda hadda cabashada aan ka hadlayno. Haddaan reer ahaan u tashanno oo fadhiisanno, annagaa heshiinayno, laakiin mar haddii dowladdu dhex gasho ninba nin lagu sidkahayo, ma suurtageli kardhaan leenahay. Warkayga waxaan kusoo aruurinayaa dowladdu Galmudug faraha kala baxdo, 11-ka beelood ha ku dayso, ha ku dayso, ha u dayso. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhu maruu Gaalkacyo yimid wuxuu naga ballan qaaday inaan dowladda inaysan faragelinayn dadka, ayagu ay xor yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonkii guud ee Sacadna uu dhex fadhiyo Cismaan Nuur Qayd Nooley, waxay isugu yimaadeen inay ka hadlaan farsamada ka socota gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, arrintaas oo ah maamul samaynta Galmudug. Annagu waa soo dhaweyneynaa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka, maadaama ay inta faraha hawshaa la soo galeen ay yidhahdeen meeshaas waxaan ka samaynaynaa doorasho xor iyo xalaala oo cadaalad ah. Aad baan u soo dhaweynay, laakiin saaka annagu waxaan ka cabanaynaa beel ahaan farsamada iyo dadka naga hormaray oo meesha sii tegey oo suldaamada sheegtay. Sida odayaasha hore u sheegteen, awalan wax suldaan guuda oo Sacad isku raacsan yahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed baan u caddaynayna inuusan jirin. Innaga waxaa noogu dambeysay odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka oo Cismaan Nuur uu yahay ayaa noogu dambeysay. Kabacdi dadku beele beelu kale leeyahay, nabadoonnuu leeyahay. Dhaqanka Sacad saas wey. Dhaqanka markaan kasoo gudbo, waxaan ka cabanayna anagu 2015-kii maamulkii lagu sameeyey Cadaado ee Galmudug, Cabdikariim Xuseen Guuleed madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxaa dhacay qalad. Sacadku sidaad ummaddu og tahay badanaa waxay wax ku qaybsadaan saddex qaybood: waa Culus, Odow iyo Waqoojiga iyo Cabdalle wey. Saasaan wax ku qaybsanaa, weligeed ku qaybsan jirnay, hadda ku qaybsanaa. Walaaluhu wax waa isku celin karaan, waa wada hadli karaan, laakiin waxaa jirtay xibno xibin boob nooga maqan oo waagaas la boobay. Soomaalidana waxay tidhahdaa ammaano kugu raagtay milki baad moodaa, ammaano kugu raagtay milki baad moodaa. Waxaan leenahay oo guddiga farsamada ka codsanaynaa iyo ninka la yidhaha wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo cid kasta oo ay qusayso oo howlaha ka wada gobolka Galgaduud maamul samaynta Galmudug inay farageliyaan hawshaas iyada ah oo ay hoos u fiiriyaan qaabka Sacad wax ku qaybsan jiray inay fiiriyaan. Annagu waxaan lahayn ma doonayno, waxaan kasoo horjeednana ma jiraan. Maamulka waa, laakiin cadaalad baan rabnaa. Cadaaladdaas in hoos loo fiiriyo oo la soo farageliyo oo wax qaybtaas dhab loo fiiriyo, saasaan rabnaa. Hadday ku socoto sida idaacadaha aan ka maqlayno oo suldaamada la iska sheeganayo oo leeyahay guddigii saxiyaasha waa wada xariisan yihiin, waxba kama jiraan. 2015-ka waxba kama duwanaanayso. Waxaan rabnaa hawshaas in la soo farageliyo oo wax laga qabto oo si cadaalada Galmudug xalaala aan u wada dhisano oo cid kasta oo cabasho muujinaysa laga maaragtay laga qanciyo. Intaasaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.